Aga abbowtan oo kale wargooyin horta Muqdisho noocyo badana.
Maxaad aragtood la yaabtay?
War meeshii la soo weerarayna eegadan xabad baa ka socota. Tiyaatirkii oo hal tallaabuu jirina arday qalin jabinaysaa xaflad loogu dhigi. Madaxweynihiina wuxuu furay shir caalami oo looga hadlaya maalgashiga Soomaaliya oo ay weliba ajaaniib iyo Soomaali badan ka qayb galeen. Marka gooyinku weeraraya xaggay salaadu iska qaban laada.
War adigan aqoone Muqdisho keligeed waa waddan dhan oon war iska hayn.
War si wax la isweydiiyaa ma xumee, amniga yaa madax ka ah, ma dawladdii hore mase dawladdii dambe?
War miyaa lagu odhan aroos loo mashxaradiyo mayd lagu baroortaa muska reerka wadayaal.
Warnimada waxaan dhihi lahaa anugu markii ay cadow muuqdiya mid qarsooni jiraan oo labadaasi masiibo makri geysanayaan, qaybta muuqata kow waa inaad murqagoyso mudmuddaa halisteedo magligaaga afkiisiiyo mishigaanku wadaago markii aad marisaana misna qaybta magoogan ku eeg eegta muraayad midabkiisa caddaysa.
War miyaadan maqal?
Miidaamidhega male hadduu malag dhawaaqe megansaday wedkayge.
War waxaan kaloo maqli jiray mawdka waad ku samirtaa, mayada waad ku dharagtaa, murankuna sad weeye, isha milicsigeediyo maalin aragna waa dane.
Aryaadhaha cid kastoo wax garata beriga waxay iswarsahe Filaroso meeha loo soo maray iyo jidka laga soo galay, sababtoo ah qof lugayhaaya oo aan aqoonsi wadan oo aan la garan xataa ma mari karo. Hadda niman baabuur wato oo hubsitaa soo galay, mas-uulna ma hor socon, aniga way mari weyda.
Cabdilowtaa waxaa ka sii daran habeen madow bay ahayd.
War waxaa hore loo yidhi ciidamada diyaarsani difaac kuma fillaan weyne, inaan daacad loo wada ahayn wuxuu daliishiiya. Inkastoo dariiqyadii lixidhay lagu danaysaayey, inkastoo dhagxaan lagu dibriyey, ciidna lagu daadshay, ciidankuna dul joogoo dadkii Baariis lagu daalshay, amni kuma dawoobine dayacan weli ammaankiiye, qaraxyaduna waa soo dusaan daawyadaa xidhane, goorba laba dariis low fadhiya daaqadda u fura.
War waxaan maqli jiray hashu maankayga gaddaye ma masaaray laqday.
Ibtilada jirtiya ama kaahaga dhacay Al-Shabaabka yaa iridaha u fura, askarteenna miyay indha sarxaadiyaan?
War dood iyo war badan ha ku daaline, dana kala duwanoo kala durugsan baa dalka laga wadaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrimaha taagan aad ula yaabayna wuxuu yidhi: how dhareegan laafihi dhunshe dhacaankii ceelshaysaan dhahna, dheregaan laafihi dhunshe dhacaankii ceelshaysaan dhahna.
War dherayga lafihiina dhunshay maraqiina celshay waxaan u fahmay anugu nimanka shacabkana ku adkeeya, shabaabkana u fududeeya.
Wargooyin anugu waxaan la yaabay meel uu shakhsi lugaynaya mari waayey miyay niman balaayo sita iska marayaan?
War miyaan horay lagu dhihin nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale waa u shantogayaahe, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Warnimada geedda Soomaali laydhaa inay runta isu sheegtaa waa lagama maarmaan, sababtoo ah xasuuqa cadowga looma dhamma, difaaca cadowga iyo la dagaalankiisana looma dhamma. Marka xilalka amniga in 4.5 lagu qaybiyo oo la yidhaha Soomaalidu ha u dhammaato sax maahan, wax la aqbali karana maahan.
Axmedow waa runtaaho, waxaa la yidhi waa xaq in laga xisaabtamo, waa xaq.
War calaa kulli xaal ama cadowga 4.5 ha loo qaybiyo ama xilalka amniga ha laga daayo qaybinta.
War yaa cadowga qaybi karoo 4.5 ka dhigi kara?
Aga waradagooyin haddaan cadowga la qaybsanayn maxaa loo qaybiyaa kuwa kale?
War dheefta waa in la qaybsadaa, sababtoo ah waa naga dhexaysaa, dhibkuna ninkuu haystay u taallaa.
War waxba ha daalina, dadkan nabad iyo nolol looma ogoleen.
Aga wargoonayn ma falan tahay soo doorashadii laguma adkaanin.
War adiga tii beentahay aday kaaga dhegan tahay, nabad iyo nololi waa waxa dadku raadinayaan oo lagama maarmaanka.
War warmaysina madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii militarigu ag taagan yihiin wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse waa ku ammaanan yihiin siday uga go'an tahay dalka inay nabad ku soo dabaalaan, argagixisadana ka cirib tiraan, dagaalkuna dalkao dhan uu ka socdaayo, innaguna haddaan si dhab ah u gelaynaa.
Wargoonayn sayidku miyaanu ogeyn wasiirkii amnigu inuu daaqad ka booday?
War horaa loo yidhi nafta oraday kugu aamintaa.
War Aadama u Xirsi sow Axmed Madoobe saaxiib ma ahaa jirin.
War asna madaaqadow ka booday.
Horta Kooshin ma la joogay?
War kalamaanay waxaa la yidhi qof kastoo dhug iyo miir lahoon dhimir ku luufluufin, qof kastoo aqliga dhaadanoo dhiifa iyo maan leh, qof kastoo dhallaannimo ka weyne dhallinuu fuushay, qof kastoo dhab howltaagan iyo dheesha kala sooca, qof kastoo dhukubo fiican oo garasho dhowrsoon leh, qof kastoo dhalaalkiyo dugsada dheeha calankiisa, qof kastoo dhigmaashii afkiyo dhaqanka xiiseeya, qof kastoo dharaarahan socdiyo dheelmadka u jeeda, qof kastoo og dhowrkan bilood dhididka aan sayrnay, dhacadiid ma laasimi karoo dhacan hasheeniiye, nin xildhigay nin loo dhiibay iyo kaan dhadhamin waaga, wax dhammaanna deeqiyo haddii dhereg la doonaayo, qof walbow dhig suudkoo intaad xidhatid dhaaraanka, dhufaysyada la joog ciidamada qaranka loo dhaarshay, oo qabadha shiikaha haddaad dhimato waa daawe.
Oo qabadha shiika haddaad dhimata waa daawe. Maad ka wadaa?
War waxaa kaloo la yidhi hadday dhuurcas uunkii dhibtoo dhiigga mudanayso, dhibkay sababtay iyo aafadana lala dhawaaqaayo, maamadii dhashaa joogtay iyo dhoorrihii qabay.
Dheel dheel ma joogtee, dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga.
War waxaa kaloo la yidhi hadallada isdhaafiyo dhammacda iyo fallaaraha dheeman iyo warkeedii ninba dhinac ka soo diray waa dheelis hadalkuye, dhuunbaa gudkiisii jarta dhinac ka soo degay.
Dhilada kolkaagii adba dhowrsa weydayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe ku dhegaysamaaye, waa inaad dhaqaaqdaa.
Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allaahayow u dhiib ya dheega jari.
War Allaha u dhiiba macawisley waxay dhaheen inta galowga dhiilaabaya dhi'da weli hayo, dhulkeennoon xor noqon qarannimoon dhidibka loo aasin, dhigi mayno booshkiyo qoryaha dheegga noo suran.
Bislooy dheeshaan dhaxal waaye dhaafi mayno dhiiggeena dhammaada waa dhalaalaa may dhaheen.
Cabdallo waxaa kaloo la yidhi dhase iyo dhamiijaya dhilqaya dhudhi iyo boodo dharka mara wixii noo galee cuna dhacaankayna waa in leeska dhiciya kolley waana dhibayaane.
Abdullo waxaa kaloo la yidhi dhiiqamaa dheelgashaaye dhimbilmaa dhuun marayse dhar haddii asku dhoweyn dhib waa dhaxan maa dhowr samee.
War waxaa kaloo la yidhi dhagar kama tanaasulo ibliis naar ku dhacayaaye, dhabbihii xaqana aadanaha waa ka dhumiyaaye, dhallaanku waa ambiyey aafaday qayr ka dhigayaan.
Dhallinyaro Soomaali way dhaarato dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen.
War waxaa kaloo la yidhi dhagax laguma dhiirada inaad dhuunta marisaaye, dhuunkaalma dheefsado qofow dhimirku joogaahe, dhimbil laguma taagnaa kariyo dhuxulo noolnoole, dhargan lama dhowaystiya dhilqaha dhiigga kaa cabaaye, lama dhowrto duul dhimasho iyo dhaawac kuu raba.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday waaga dhulkiinna ka soo dhiciyay.
War anin weliba dheega jiray
dharka kan caddeeste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaha isa saare dhoobada Qasa hadday wada dhasheen waxa uu dhaheeya
ninkii dhegalahow maqal ninka dhaayalow arag.
Waranna waxaan maqli jiray ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
Allayleh dhimasha waa dhigantoho dhumasho kugu dhaafime, dhimasho waa dhigantoho dhumasho kugu dhaafime.
Horaa waxaa loo yidhi dhakataa ii dhuuma tiraabo dhagax maad gelaysaa dhabatoosan diidiyaa dhulka maa gelee.
War kalamaanay war ma haysiine, dadka waa la kala miirayaa muumin iyo gaale, munaafiq iyo shayddaanna waa inay midoobaane, isku dhinac ilaahow marsi ha ismutuxiyeene.
Aryadhaha waxaa kaloo hore loo yidhi munaafaq meeshii ow mariyow midabka yaalla marsaya, munaafaq meeshii ow mariyow midabka yaalla marsaya.